Xafladan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la dhisay Golaha Deegaanka Degmada Baraawe ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, xubnaha xildhibaanada Golaha Deegaanka Degmada Baraawe, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo ATMIS, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn xafladda sanad guurada koowaad ee Golaha Deegaanka Degmada Baraawe ka hadlay martida kasoo qayb gashay iyo guddoomiyaha odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, Aweys Sheekh Muumin.
Waxaan maantay waa sanad guuradii golaha deegaanka. Marka waxaa muhiim ah inaan isbarbar dhigno degmadan waxaa soo maray lix guddoomiye oo lasoo magacaabay iyo guddoomiye aan doorannay iyo golihiis deegaanka ah. Marka intaas haddaan isbarbar dhigno, maxaa farqiya oo u dhexeeya halkan sano iyo intii sano oo 2014-kii ilaa iyo 21-kii? Maxaa noo qabsoomay? Maxaase halkan sano noo qabsoomay? Xaqiiqa dhabta ah, waxaa u dhexeeya wax weyn baa u dhexeeya. Waxqabadka iyaga haddadan golaha deegaanka uu qabtay wax la soo koobi karo maaha. Waxna waa la qabtay, weliba wax wanaagsan baa la qabtay. Degmada mashaariic badan baa ka hirgalay oo aan kowna la dhihi karin, labana aana dhihi karin, oo Ilaahay ka sokow sababteedu ay lahaayeen nidaamkan golaha deegaanka ah iyo guddoomiyaha degmada.
Wixii la sheegi lahaa oo oday sheegi lahaa waxaa sheegay nabadoon Cabdirashiid Geelle. Wixii asaga sheegay waxaan ku dareemayay, laakiin waxaa idin xusuusinayaa magaaladan Baraawe nasiibka oo Ilaahay sii waxaa ka mid ah dhismihii golaha deegaanka oo wixii laga soo marina aad og tihiin, idinkoo xusuusan tihiin in markii oo laisku dayey in la dhiso, xataa in laisku dayey in la hor istaago oo wax magaradnimo darteeda iyo dad odhanaya meesha wax ma lagama dhisi karo. Golaha deegaanka faa'iidadiisa waa wada aragnay. Haddaan jilciyo, shalay wuxuu ahaa maamul kumeel gaar oo ilaa lix guddoomiye ayaa isu soo bedelay, laakiin hadda maanta golahan markii oo la doortay oo ayagana guddoomiye iska doorteen, waxaa la ogyahay, qof kastana uu markhaati ka yahay waxay qabteen bilihii hore. Qaab kasta ahaado waxay qabteen, waxay ahayd dulqaadka aadkii aadku cajiibka ay u dulqaateen, ayagoo la isku dayey in la qalbi jibiyo oo ay yidhaahdaan wax baan qaban karno. Saasaa la isku dayey, kulligeen markhaati waa ka teyin. Dulqaadkay dulqaadkeen lafteeda, dulqaadkay dulqaateenna waxaaba ka mid ah hawsha ay qabteen oo degma caadi ah oo mashaariicdeedii horumarineed oo aan waqtigii hore aan la ogeynba inay jiraan iyo in kale oo hadda shaqeeyaan.
Guddoomiyaha Golaha Deegaanka Degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cusmaan, ayaa ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkiisii ugu horeeyay ee Golaha Deegaanka Degmada Baraawe.
Sidaan maanta u joogno oo taariikhduna ay tahay 10-kii bishii 11aad 2022-ka, waa sanad guuradeennii dhismaheennii kadib. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh marka hore oo maanta na soo gaarsiiyey sanad inay nooga soo wareegato wakhtigiina la dhisay oo waxyaabihii lagu haminayay golahan deegaanka maantay jira in macnaha ay ku hana qaadaan. Ilaahay ayaa mahad iskale marka hore. Marka xigta waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isku howlay oo aad ugu dadaalay in laga hirgeliyey Baraawe golo deegaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adihii kala duwanaa ee xilligaas ka qayb qaatay inay dhisaan golaha deegaanka, oo aa og tihiin dhibaatadii laga maray, faham la'aanta ay qabeen reer Baraawe ama deegaankan Baraawe uu qabay oo golo deegaan wax la dhahaba fahamkeeda uu ku yaraa odayaal yar maahine. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh oo lafdhabar u ahaa in golahan deegaanka la dhiso. Aysan suuragelin karin xataa dowladda Koonfur Galbeed in macnaha la dhiso haddii aysan ahayn odayaasha dhaqanka. Ayagana waa ugu mahad celinaynaa si gaara. Waxaa dhacday in golihii deegaanka ay fursad u helaan in wasaaraddii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay timaado, golaha deegaanka la baro, lana fahamsiiyo waxa uu yahay doorkooda ama waxyaabaha laga rabo inay qabtaan.
Quruxda aa maanta u jeedaan oo golaha deegaanka shaqadooda ah oo muddadan sanadka ah waxa ay qabteen iyo sanadka aysan isku dhigmin oo waxqabadkooda uu weyn yahay, waxay ahayd oo sabab u ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo tababarro adag siisay golaha deegaanka, waxa looga fadhiyana u sheegtay waaweyn ay ugu horreeyaan golaha deegaanka inay marka ugu horreysa ansaxsadeen fahamkoodii iyo tababarkoodii kadib xeerkii ay isku maamuli lahaayeen oo ahaa in golaha deegaanka uusan shaqayn karin xeer la'aan, oo ah wixii kala hagi lahaa markay kulamada qabsanayaan. Kadib waxay golaha deegaanka ansaxsadeen oo macnaha u hirgelay in miisaaniyaddii sanadkan ay ansixiyaan, dakhligiina macnaha ay ka shaqeeyaan. Intaa kadib waxay qabteen golaha deegaanka arrin muhiim u ahaa deegaankan oo ahaa in dhulalka khilaafaadka ka taagan iyo dhibaatooyinka ka taagnaa dhulalka ay u soo saareen dukuminti lagu kalsoonaan karo oo lagu sugaayo maxay ahayd dhulalka, kaasoo macnaha ay ka taxadireen maxay ahayd dowladdii hoose, golaha deegaankana macnaha ay soo martay. Dukumentigaas oo ah dukumenti aan la foojargarayn karin ama waxyaabaha qoyaanka ama roobka hadduu taabtane aysan qoraalladiisa waxba ka bedeli karin, aysan waxba u dhimi karin. Kulankii saddexaad ama kalfadhigii saddexaad sidaas ayuu noogu xirmay. Kii afraad oo ahaa kalfadhigii shalay ku ekaa, golaha deegaanka waxay qabsadeen laba hool oo waaweyn. Hool ka mid ah oo golaha deegaanka uu qabtay waxay ahayd arrinka dhiraynta magaalada oo ah waxyaabo maxay ahayd dunida hadda ku haya dhibaato cimilada isbeddelkooda, haddii ay noqon lahaayeen duufaanada ama roobyarida ama maxay ahayd hawada macnaha isbeddelkeeda oo la ogaaday inay macnaha door weyn ka qaataan dhirta. Waxay golaha deegaanka go'aan ku qaateen in dhirayntaas macnaha la go'aamiyo oo laga hirgeliyo magaalada, taasoo hadda xirmashada kalfadhigan kadib laga howlgeli doono, dadweynahana la isugu wici doono qaybahooda kala duwan, sidii lagu hirgelin lahaana laga tashan doono hadduu Alla idmo.